Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaan jeclahay in aan caawa si wanaagsan uga hadlo muxuu ahaa hadalkii Siciid Deni maanta uu kaga hadlay wejiga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxa weeye, war Puntland dhibaatooyin baa ka taagan Puntland fara badan. Dhibaatooyinkaas oo ah dhibaatooyin xagga maaliyadda ah, dhibaatooyin xagga nabadgelyada ah, dhibaatooyin xagga muxuu ahaa yani siyaasad ahaan inaanay u deganayn iminka Puntland, oo yani u baahan in la eego, bal in la eego waxa ka khaldan Puntland. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay in maanta Siciid Deni ka hadlo ciidamo Soomaaliyeed oo jooga meesha la yidhaahdo Gedo. Wallahi, wallahi waa nasiib darro, yani waa nasiib darro, waa nasiib darro. Puntland been bay ku dhisan tahay. Haddii sidaa loo hadlo, xalaal kuma dhisna Puntland. Waxa sidaa keenaya micnuhu waxa weeye, Puntland waxay tirsataa Sool, Sanaag iyo Cayn ayay tirsataa, soo maada garan, oo ay yacni budgetkeeda international communityga wuxuu bixiyo, muxuu ahaa waxyaalo badan oo yacni ka yimaada xagga dowladda federaalka ah. Waxaasoo dhan Puntland waxay ku qaadataa magaca Sool, Sanaag iyo Cayn. Weligeedna kama hadasho kelmad ku saabsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Puntland ma soo hadal qaado, soomaada garan. Laakiin maalintii ay rabto in ay awrku kacsi samayso, maalintii ay Puntland doonayso in ay muxuu ahaa ummadda yani focuska iyo dhibaatada haysa inay sii jeediso, maalintaasay waxay ku afgobaadsataa: "War ciidamada Gada jooga ha laga saaro." God damn it, God damn it, wallaahi bilaahi, waa maangu racan iyo garasho jaan weeye. Caqli ma aha, war caqli ma aha. War haddaad ka hadlayso ciidamo, war haddaad ka hadlayso xuduudo, war haddaad ka hadlayso gaashaandhig, war haddaad ka hadlayso wax ku saabsan xuduud iyo wax la mid ah, aaway Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Aaway? War meeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Siciid Deniyo, xaggee baad ku og tahay? Soomaada garan. War watan China leh waa gubaynaa Somaliland, maxaad ka og tahay? Soomaada garan. Dadka la gubayo Majeerteen ma aha. China dadka ay rabto inay gubto waa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Isaaq weeye. Soo maadan garan. War adduunyada waxa ugu daran adduunyadu wax kale ma aha, soo maadan garan, waa qof bini aadana oo aan dantiisa aqoon weeye. Sidee bay ku dhici kartaa in Siciid Deni ka hadlo doorashada Somaliland iyo xildhibaanada ka imanaya waqooyi iyo Cabdi Xaashi iyo qurunkaas oo dhan inuu ka hadlo Siciid Deni? Sidee ku dhici kartaa? Sidee bay ku dhici kartaa? War adduunyada Ilaahay maanta reer waqooyi waxa ay ku dabaaldegayaan waa Muqdisho weeye. Maxaa naga reebay annaga? Maxaa naga reebay? Siciid Deni baa naga reebay, soo maadan garan. Siciid Deni baa awood noo isticmaalay oo naga reebay oo Farmaajo kula gorgortamay. War maxaa Dhulbahante ka rabtaa? Reer waqooyiga Xamar ka qaraabanaya iyo annaga maanta maxaynu ku kala duwannahay? Maxaynu ku kala duwannahay maanta? Waa maxay sharafta noo taalla haddaanu reer Khaatuma nahay Soomaaliya dhexdeeda? Waa maxay maanta? War dembiga aanu geysanay waa maxay? Sidee bay ku dhacdaa in muxuu ahaa Siciid Deni ka hadlo arrimaha waqooyiga iyo arrimaha muxuu ahaa Gedo, isagoo calooshiisii ay taallo Tukaraq? Sidee bay maaragtay ay ku dhacdaa?
Waa wax aanan caqliga geli karin weeye, waa wax aanan caqliga geli karin weeye. Annagana talaa noo taalla, muxuu ahaa, dadka reer Puntland talaa u taalla, dadka reer Khaatumo talaa u taalla, waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna talaa u taalla. Waxa weeye waxa maanta socda ma aha wax la qaadan karo. Wax ummadda reer Khaatumo ay waa in ay maanta waxay ahayd Axmed Karaash inuu ka baxo meesha la yidhaahdo inuu ka baxay ahayd maanta, muxuu ahaa, Garowe, oo uu aado oo uu ka saaro ummaddiisa qurunka yaalla Garowe, oo uu Taleex ka soo jeesto, oo uu Khaatumo magaceeda maanta waxay ahayd in uu sheegto ayay ahayd maanta. Soo maadan garan? Dhulbahantoo dhan baa taageeri lahaa. Cid kasta oo maanta Soomaali ah oo muxuu ahaa arkay wixii lagu sameeyey Tigree ayaa maanta u istaagi lahaa Axmed Karaash haddii uu maanta tallaabada ku dhaqaaqo. Laakiin raganimadii meeday dee? Raganimadii meeday dee? Inaad kabaha ka leefto, inaad dabada u leefto, in aad yacni aad maanta Siciidanni hoos tagto oo aad dawarsato Axmed Karaasho, oo aad dadkaaga maanta hogaamin weydo, oo wax alla wuxuu doono maanta uu sameeyo, waa adiga iyo sida muxuu ahaa kartidarradaada weeye. Soo maada garan? Maanta in annagoo nool nala aaso, maanta annagoo nool in nala aaso, waxaa weeye taariikhdu intaa ku joogi mayso, way soconaysaa haddii Alla idmo. Ninkii la oran jiray, nin baa yidhi, "War amba awrka layguma sidee iga abaal dhowro." Soo maada garan? Adduunyada Ilaahay maanta waxay noqotay in aanu ka harno asaagayo, in aynu waxba qabsan kari weyno, in aynu nolosheennii muxuu ahaa ay noqoto inaanu u daba fadhiisanno muxuu ahaa dad aanan noo turayn, dad aanan wixii aan la dhisanay oo aan la habaynay oo aan la hagaajinay oo aanu intaa soo gaarsiinay, dad baa maanta muxuu ahaa nasad buursiiyey. Waxaynu u baahannahay, haddaanu reer Khaatumo nahay, inaynu regrouping samayno, in aynu dib isugu noqonno ayaynu u baahannahay. War sidee ku dhacdaa Siciidani inuu ka hadlo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Gado iyo inuu ka hadlo kuraasta reer waqooyiga? Maxaa baddaa geliyey? Maxaa baddaa geliyey? Soomaada garan? War aaway eeg, war Baashe Maxaa Cadde iyo ninka la yidhaahdo Faratoon iyo ninka la yidhaahdo Saleemaan Cali Koore. Eeg, reer waqooyigii Hargeysa joogay, reer waqooyigii Hargeysa joogay ayaa waxay ku dagaalamayaan inay Muqdisho wax ka noqdaan. Muuse Biixi $500 to $1 million ayuu u soo diray ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdixaashi si uu ugu halgamo oo uu Farmaajo u rido oo uu muxuu ahaa kuraasta beesha Isaaq iyo beesha muxuu ahaa Direed ay muxuu ahaa ay yani sidii loogu ridi lahaa muxuu ahaa dowladda Farmaajo ayuu intaasoo lacaga ku bixinaya. Soo maada garan? Marka adoo Baashe Maxamed Caddow, adoo maanta ah guddoomiyihii baarlamaankana, inaad Dhulbahante reer waqooyi aad maanta aad kuraastoodii uga halgami weydo meesha la yidhahdo Muqdisho, waxaa weeye waa liidnimadaada iyo dadnimo xumadaada weeye. Waxaa kaloo jira in yacni aflagaadooyinka socda. War maxaa u diiday Puntland inay Tukaraq ka hadasho? Maxaa u diiday Puntland inay Tukaraq ka hadasho? Maxaa diiday Puntland inay issue noqoto Tukaraq? Maxaa diiday? Maxaa loo soo hadal qaadi la'yahay? Maxaa wax looga qaban la'yahay? Maxaa wax looga qaban la'yahay? Waxaa weeye yani meel maanta wax laga qabto, meel maanta wax laga qabto meel ayaan jirin. Wallahi yani sida aan uga caraysnahay maanta waxa uu samaynayo muxuu ahaa Siciidani, waxa weeye waa un damiirkayga siiyey inaan ka caroodo oo aan ka dhiidhiyo oo aan ummadda u sheego waxa khasbaya in Siciidani uu ka hadlo arrimo aan uusan isaga shuqul ku lahayn oo aan jurisdictionkiisa ahayn oo yacni aan wax uu bad isaga aan u furnayn inuu ka hadlo. Waxa weeye oo uu Yani tii laga rabay, tii laga rabay. War Puntland, war Puntland, war Puntland waa qani. Milyan jeer baa sheegay, Puntland waa dal qani ah. War waxay haystaan baddii oo kalluunkii iyo ka buuxo iyo batroolkii iyo wax walba. Iminka wuxuu ku qabqabsanayaa dowladdii federaalka, yani yaan lasoo saarin shidaalka Soomaaliya. Soomaada garan? War dee dadku sidaada uma dheregsana oo muxuu ahaa sidaada caloolo waaweyn uma laha dadku, uma laha. Maya, dadku waa dad shaqaysanaya oo nool. Muxuu ahaa, adiga ku sugi maayaan. Waa lasoo saarayaa shidaalka Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya meeshii laga heli karo waa laga raadinayaa. Soomaada garan? Adigana inaad Isaaq ka baqdo, inaad Isaaq dabada u leefto, inaad Isaaq aad muxuu ahaa kabaha u tirtirto, maantay caddaatay. Maxaa ku geliyey muxuu ahaa badda ninka la yidhaahdo? War maxaa Siciidana geliyey badaha reer waqooyiga? Maxaa geliyey reer waqooyi? Hadday wada hadlayaan Tukaraq waa inay ka wada hadlaan. Soomaada garan? Waqooyi hadday wada hadlayaan sidii Somaliland muxuu ahaa arrimahan jar isku xooridda ah, sida inay Masar keento, inay Taiwan keento, inay Maraykan keento, inay China iyo Taiwan isku qabsadaan, muxuu ahaa China iyo inay isku qabsadaan iyo Taiwan Somaliland, oo weliba ay madaafiicdeedii oo dhan ay ku soo aadiso ee yaalay saldhiggii Jabuuti, inay ku soo aadiso muxuu ahaa Somaliland. National securitygeena ayaa annaga khatar ku jira. Sool Sanaag iyo Cayn haddaanuna Soomaada garan. Marka waxa weeye Soomaaliya waxa ka socda Puntland waxba layn ugama furna. Soomaada garan? Puntland yacni ma aragto dhibaatada haysata iyada, ma aragto muxuu ahaa dhibaatada sicir bararka, ma aragto dhibaatada dekedda muxuu ahaa Boosaaso oo maanta uusan container kasoo degi karin. Soomaada garan? 4 sano iyo ku dhowaadna ay joogto muxuu ahaa kambaniga adduunka ugu weyn dekadaha ee casriga ah sameeya. War Somaliland waxay gelisay DP World $350 million ayay gelisay Somaliland. Soomaada garan? Maxaa keenay inay shilin gelin weydo meesha la yidhaahdo Boosaaso? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Waxaa keenay waa Cabdiweli Gaas iyo waxaa ka mas-uula ninka la yidhaahdo Siciid Deni, iyagaa ka mas-uula. Soo maada garan? Adduunyada waxaa weeye xoolahaaga iyo hantida ummadda, hanti qaran waxa la yidhahdaa jira. Soo maada garan? Ninkii ka hadla muxuu ahaa dekedda muxuu ahaa Boosaaso, shaqadiisu waayaya. Puntland waa iska caadi, kama hadli kartidba, kama hadli kartidba. Marka waxa weeye waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Garacad uu hawsheeda inoo dhammaystiro. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in Puntland ay noqoto meel laba u kala go'da oo muxuu ahaa waxa weeye maanta xal kale ma jiro. Waxa weeye Puntland waa in ay Warsangeli iyo Dhulbahante faraha ka qaado weeye. Waa inay sii dayso, waa inay sii dayso. Waxa weeye maanta waxay ahayd arrimaha ka jira Puntland in laga qaato shir aan caadi ahayn. Maalin dhoweyd waxaan ka hadlayay xisbiyada mucaaradka ah inay soo galaan oo ay ka hadlaan arrimaha Puntland. Puntland dhibaata ka taagan, dhibaatadeedii bay maanta kula galgalanaysaa Soomaaliya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.